Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waa qiso ku saabsan haweenay faqiir ahayd oo weliba ku jirtay faqrinimo tii ugu darnayd, oo muddo kooban gudaheeda ku noqotay haweenayda ugu qanisan ahalkeeda iyo asxaabteeda iyo dhammaan dadkii garanayay, waxayna muddo kooban ku noqotay mid milyaneerad ah. Subxaana Allaahi alcadiim. Balse ka hor inta aanan gudagelin qisadeena, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like inoo saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Haweeney 52 sano jir ah oo qisadan ka sheekaynaysa ayaa waxay tidhi: Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan dhagaysanayay idaacad lagu magacaabi jiray Idaacatul Qur'aani Alkariim. Markaas baan waxaan maqlay mid ka mid ah mashaa'ikhda ama culimada oo ka hadlaya istikfaarta, oo sheegaya in istikfaarta lagu faydo dhibaatooyinka ama kurbooyinka iyo murugooyinka iyo culeysyada jira, oo sidoo kale istikfaarta lagu furo albaabada arsaaqda iyo khayrka. Waxay tidhi haweenaydan, markii aan maqlay sheekhan oo ka hadlaya darsigan, ayaan sheekhii la xiriiray oo waxaan ku idhi, Ilaah baan kugu dhaariyey, waxaan doonayaa in aan kuu sheego qisadayda, maxaa yeelay qisadaydu waa mid cajiib ah. Sheekhow, aniga cimrigaygu hadda waxaan jiraa 52 sano, waxaana isqabi jirnay oo sawjkayga ahaa nin nadaafadda ka shaqayn jiray oo ka shaqayn jiray mid ka mid ah shirkadaha. Raatibkiisa ama mushahaarkiisuna wuxuu ahaa mid aad u yar, xaalkeennuna wuxuu ahaa mid aad u culus. Mana aynan haysanin wax kale markii laga reebo quutulyoomka oo aan kaasba si adag oo cidhiiri ah ku heli jirnay. Kadibna sawjkayga ayaa wuxuu geeriyooday isaga oo 33 sano jir ah, xilligaasoo aniguna aan jiray 29 sano. Wuxuuna ifka igaga tagay 5 carruur ah, mushahaarkiisa ama raatibkiisuna wuxuu ahaa mid aad u yar. Markaas bay waxay la xiriirtay mid ka mid ah mashaa'ikhda ama culimada, kadibna waxay u sheegtay, ninkaygu waa uu geeriyooday, wuxuuna adduunka igaga tagay ama ifka igaga tagay 5 carruur ah. Adduunyadii ayaana ciriiri igu noqotay, mana awoodo in aan nafaqeeyo ama aan quudiyo awlaaddayda. Waxaana igu sii zaa'idaya ama igu sii badanaya deymaha, waxaana igu sii daran ijaarka ama kirada guriga, waxaana dareemayaa walwal iyo walbahaar aad u fara badan. Kadibna sheekhii ayaa wuxuu ku yidhi, istikfaarso oo Alle subxaanahu wa tacaala dembidhaaf weydiiso. Markaas bay waxay ku tidhi, sheekhow, waxaan doonayaa in deymahayga la iga gudo. Markaas buu wuxuu ku yidhi, istakfirillaah, Alle dembidhaaf weydiiso ama istikfaarso. Markaas bay waxay ku tidhi, sheekhow, waxaan doonayaa in carruurtayda la ii barakeeyo. Markaas buu sheekhii ku yidhi, istakfirillaah ama Alle dembidhaaf weydiiso. Haweenaydu waxay tidhi, kadibna waxaan qaatay istikfaarta. Markaas baan waxaan bilaabay in aan Alle subxaanahu wa tacaala dembidhaaf weydiisto in badan. Waxaana odhanayay, Allaahumma innii astakfiruka wa atuubu ilayk. Waxaan kaloo odhanayay, astakfirullaha alcadiim, ilaa darajo aad u sarraysa aan gaarsiiyey istikfaarta. Waxaana aad u badin jiray istikfaarta ilaa carruurtaydii yaryarayd ee shanta ah ay bilaabeen iyaguna in ay joogteeyaan istikfaarta oo ay sameeyaan sida aan samaynayo oo kale, iyaga oo aanan garanaynin macnaha ama muhiimadda ay leedahay istikfaartu, maadaama ay aad u yaryaraayeen. Waxay tidhi, kadibna waxaan istikfaarta waday oo aan xaaladdaas ku sugnaa muddo gaaraysa ilaa iyo 6 bilood. Wallaahi, kadibna 6 bilood kadib ayaa waxaa ii soo dhacay teleefon. Markaas buu wuxuu igu yidhi, adigu sooma tihid heblaayo hebel? Markaas baan ku idhi, haa. Waxay igu yidhaahdeen, hebel hebel Allah u naxariistee soo xaaskiisa ma tihid, kaasoo dhul yar ku lahaa meel heblaayo, Dhulkaasoo ahaa meel waa hore laga hijrooday ama laga guuray oo wax bani aadan ah oo halkaas ku noolba aysan jirin, oo wax qiimo ah oo dhulkaasi uu lahaana aysan jirin. Markaas bay waxay ku tidhi, "Haa, waa iyada." Markaasubu wuxuu ku yidhi, "Bishaarayso, waxaa jirta shirkad ajnabi ah oo ah mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn caalamka oo iibsatay dhammaan dhulkii ku hareeraysnaa dhulkii uu lahaa zawjkaaga. Haddana waxay doonaysaa in ay dhulkaaga kaa iibsato." Kadibna ka hor inta aysan haweenaydu hadlin ayuu ninkii wuxuu ku yidhi, "Waxay doonaysaa intaas oo milyan in ay kaaga iibsato." Haweenaydan waxay tidhi, "Sheekhow, wakhtigaas waxaan jiray 29 sano, haddana waxaan jiraa 52 sano. Waxaan u wada guuriyey dhammaan carruurtaydii shanta ahayd, waxaana ii joogaan carruur ay sii dhaleen carruurtayda. Iminkana waxaan haystaa maal aad u fara badan barakada istikfaarta darteeda. Maalkuna waa uu sii siyaadayaa Alle subxaanahu wa tacaala fadligiisa." Markaas buu sheekhu ku yidhi, "Muxuu u barakoobi waayey? Maxaa yeelay istikfaarta Alle subxaanahu wa tacaala fadligiisa waxaa lagu furaa albaabada xiran. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Markaas buu sheekhu wuxuu yidhi, xabiibkeena Muxamedna sala allahu calayhi wasalam run buu sheegay markii uu qofkii adduunyadu ay ciriiri ku noqoto ama xaaladdu ay ku cuslaato oo walwal iyo walbahaar aad u fara badan dareemo oo xaalku uu ku cuslaado, iyo qofka doonaya inuu guursado iyo qofka raadinaya shaqo oo doonaya inuu shaqo helo, uu sala allahu calayhi wasalam kula taliyey oo uu ku yidhi: Qaala sala allahu calayhi wasalam: man lazima alistikfaar jacala allahu lahu min kulli diiqin makhraja. Qof walba oo laasima istikfaarta, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala culays walba ama ciriiri walba ooga sameeyaa makhraj ama albaab uu ooga baxo. Wa min kulli hammin faraja, hami walba iyo murug walba oo ku timaadana faraj ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ooga furaa. Warasaqahu min xaysu lam yaxtasib, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ka arsaaqayaa meel uusan ka filaynin, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم اهدنا صراطك المستقيم وثبتنا عليه يا رب العالمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. هذا والله تبارك وتعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.